Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay markaa noloshan adduun iyada geeri waa qasab inaad dhadhamiso, waxaad se ajarkaaga ugu weyn helaysaa maalinta qiyaame. Ee guusha dhabtii waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahy: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar la dhaafiyo ee janno la geeyo, kaas baa guulaystay baa Ilaahay yidhi. Amaa haddaad aakhire arki kari weydo, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alikhwa, aragtida islaamiga waxay sheegaysaa nolosha adduun waa imtixaan, nolosha adduun waa ibtilaa. Ibtilaaga noociyaadkeeda unbaa kala gedisan, laakiin noloshoo dhamme waa imtixaan. Noloshan waxaad u joogtaa in questions laguu dhiibo oo jawaabaad ka bixiso. Haddaad caafimaad qabto, waad imtixaamanta. Haddaad bugto, waad imtixaamanta. Haddaad faqri ku jirto, waad imtixaamanta. Haddaad maalqabeentahay, waad imtixaamanta. Haddaad baqo qabto iyo colaad, waad imtixaamantay. Haddaad nabad ku jirto, waad imtixaamantay. Nolosha gebigeeduba waa ibtilaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu alghafuur. Aladii khalaqa almowt walxayaa liyabluwakum baa Ilahay. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ina khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Nolosha Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay un imtixaan. Imtixaanka page-ka adiga kugu soo baxa uun answerkaad ka bixisaa la sugaya, jawaabtaad ka bixiso. Hadduu nabad iyo nimco iyo barwaaqeeyay, hal tashkur? Ma shukri naqday intaad Ilaahay ku caabuday? Hadduu dhib iyo mushkiladda noqdo, hal sabirt? Ma sabirtay intaad xisaabsatay Ilaahay dartii? Walidaalika Ilahay wuxuu ina leeyahay: faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa u malaynaysaa in dheeldheel laydiin abuuray? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bini aadamku ma wuxuu u malaynaya in layska sii daynayo, sidaa in lagu daynayo? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ila liaamuruhum bilcibaada, ila lilibtilaa bitakliif. Bini aadamka wax kale umaan abuurin baa Ilaahay leeyahy, jin iyo insiba, inaan imtixaamo, takaaliifta sharcigaa in lagu imtixaamo mooyaane. Asli alcibaada waa min fitrat alinsaan bay idhahdaan. Bini aadamku sidiisaba waa caabud, laakiin waxaa kala gedisan uun wuxuu caabudayo. Mar hawa nafsi buu caabudaya, mar dolls iyo asnaamu isagu samaystuu caabudaya, mar rabu samaawaati waalardi buu caabudaya, mar naftiisuu caabudaya. Waxa uu caabudayaa bini aadamka kala gedisan. Walidalik buu taarikhyahankii Greeg ahaa Plutarch wuxuu leeyahay: qad wujidat fi taariikhi mudunun bilaa xusuun wa mudunun bilaa qusuur wa mudunun bilaa madaaris, walakin lam tuujad abada mudunun bilaa macaabid. In history, taariikhda bini aadamka buu leeyahay, waxaa la helay magaalooyin qadiima oo aan qalcada lahayn. Waxaa la helay buu leeyahay magaalooyin waaweyn oo qadiima oo aan qusuur iyo lahayn daaro dhaadheer. Waxaa la helay buu leeyahay magaalooyin aan schooling system iyo waxbarasho lahayn. Laakiin fi taariikh lama haya buu leeyahay magaalo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Taariikh alinsaaniya waxa archaeology qoday, waxa wax la baadhay, lama haya bay leeyihiin magaalo bini aadam uu ku noolaan jiray oo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Walidalik Plutarch mar kaleba wuxuu leeyahay: ina madiina bilaa ardin taquumu calayha.
Ashalu min qiyaami dowlatin bilaa ilaah. Magaalo inaad dhista aan dhulba lahayn, yacni waa wax yara mustaxiila. Meel aan dhulba ka jirin lagu idhaha magaalo dhis waa mustaxiil. Taas baa ka fudud, buu leeyahay, dowlad bilaa ilaaha inaad samayso, dad aan waxba rumaysnayn. Yacni insaanku waa bifitratihi buu caabid yahay, laakiin waxa isweydiinta leh, yaad caabuddaa? Xoolahaad caabuddaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tacisa Cabdu dirham wadiinaar, tacisa Cabdu alkhatiifa. Addoon waxaa hoogay ka dirham iyo diinaar addoon u ah. Inaad lacag ururiso haddaad u noolaato, iyadaad caabudaysaa. Jis cimrigaaga, xooggaaga, caqligaaga, tamartaada, waxaagoo dhan waxaad isugu geysay accountkaagu inuu bato. Accountkan waxaad ka isticmaalaysaa waa wax yar, laakiin inaad badiso. Dadka barh baa u addoona guriga athaathka yaallown inuu bedelo. Maanta oo dhan buu soo shaqaynayaa, bilaal la wadaya, la wadayaa, waxaa la odhanayaa fadhigaa la bedelayaa, waa la wadayaa, la wadayaa, qolka seexashadaa la bedelaya. Waxaad addoon u tahay alaabtan un inaad beddesho modelskeeda. That's the purpose of your life. Noloshaada hadafkeedii intan baad ka dhigtay, cimrigaagii waxan baad ku bixisay, caqligaagii, xooggaagii, maskaxdaadii intan baad ku bixisay. Idan insaanku cibaado kama maarmo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah baa Ilaahay yidhi. Ka waran ka naftiisu waxay doonto ka dhigtay wuxuu caabudo? Haddaba insaanka waxaynu leenahay miqyaas alfawz, inuu guulaystay iyo inuu guuldaraystay, hal miqyaasoo keliyuu leeyahy noloshaadoo dhan marka la isku soo duubo. Sheekhi Zindani baa wuxuu isugu yeedhay niman khubaroo dhakhaatiira, markaasuu cilmi tashriix buu ka waraystay. Bini aadamku wadnuhu muxuu qabtaa, muxuu taraa, muxuu jidhka ugu jiraa, waa la sharxay. Beerku muxuu taraa, keliyu muxuu taraa, kani muxuu taraa, waa la sharxay. Kadib wuxuu yidhi: waxaan oo dhan ahdaaftoodii garanay, marka la isku wada dare uu qof noqdo, ka warrama, maxaa loogu talagalay isaga? Waxay that's philosophy. Tani maaha cilmigii dhakhtarka ee waa philosophy baad ka warramaysa. Wuxuu yidhi haddii acdaada qofka bini aadamka mid walba waxa loogu talagalay la gartay, waxay marka la isku daro, haddaad gaadhi sharaxdo oo tidhahdo taayirku waxan buu taraa, injiinku waxan buu taraa, steeringku waxan buu sameeyaa, daaqaddu waxan bay samaysaa, marka la isku rakibo gaadhigu muxuu taraa tidhahda garan maayo, ka warran. Hadafku wuxuu ahaa gaadhiga wixii loogu talagalay inaynu garano, partskiisa may ahayn. Insaanku maanta nool in badanoo ka midi waxaa la garan la'ayay waa maxay hadafkiisu. Markaad hadafkiisa garataa baad garan kartaa goormuu guulaystay, waayo hadafka markuu gaadho buu guulaystaa. Ninka 100-ka mitir ordaya markuu dadka ka soo dheereeya, xariiqdii loo jeexay uu ka soo tallaababa la odhanaya waad guulaysatay, waayo hadafkii baa la garanaya, goalkii lagu socdaa la garanaya. Ka kubadda cayaaraya labada biroodoo meesha laga taagay markay caagga yari uu dhex maro ayaa la odhanayaa gool, la qaylinaya, ayuu u guulaystay, hadafkii buu gaadhay. Wixii bahashaba loo ereeriyey waxay inay halkaa ka baxdo. Haddaad noloshaba garan weydo markaa hadafka laga leeyahay, waxaad u nooshay haddaad garan weydo, abidkaa guulaysan maysid. Se waxaad guulaysanaysaa markaad waxa soko oo dhan u arkayso ahdaaf marxaliya ee hadafkaaga weyni, goalkaaga weyni, yoolkaaga weyni wuu kuu cad yahay, aad ku socoto, waxaan oo dhammina ay u adeegayaan yoolka weyn. Haddaad xoogsanayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad guursanayso, haddaad aqoon baranayso, waxaan oo dhan waxaad u adeegsanaysaa inaad ku xaqiijiso maxay? Hadafka weyn. Markaasay nolosha macno samaynaysa. Ilahay Qur-aanka markaa wuxuu leeyahy: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, qad aflaxa man zakaaha, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, xadiiskuu Imaamu Muslim soo saaraya, wuxuu leeyahay: ruba ashcafa madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Badanaa buu nebigu leeyahay qof basaasaysan oo albaabada laga celiyo, yacni madaahir dunya kama muuqato, Ma haysto, muuqaalkiisu waa basaasaysan yahay. Ma aha dadka albaabka loo furay markiiba la yidhaahda soo dhowow. Dadka badh magac iyo maamuus iyo xoolo iyo waxbuu leeyo, albaabada loo wada furaya, soo dhowow baa la leeyahay. Dadka badhna laa ya'bah bihi axad, cidina uma dan yeelato. Kuwa caynkaasaa jira buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto, waxa uu ku dhaartay Ilaahay rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay sidii uu sheegay uu ka dhigaya. Yacni cinda Allaahi wuu ka maamuusan yahay, martabad iyo mansiluu ka leeyahay. Walidalik baa rabu samaawaati walardi dhaartiisa uu fulinaya. Ama cinda albashar albaabkaba inaan laga furin bay u dhowday, waayo basharku maqaayiistuu wax ku qiimaynayo markay qaldantaa sida tana markay qaldanto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nin Qaaruun lo odhan jiray oo xolo badnaa. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mafaatiixda qasnadihiisa latanu'u bihi cusba min arijaal. Maaha qasnadda, furayaasha ayaan koox dadi qaadi karin baa Ilaahay. Nin maalqabeena buu ahaa. Dabeetana intuu wixiisii bandhig buu sameeyey, wixiisii intuu isku xidhxidhay oo soo kaxaystu soo bandhigay, magaalada maray. Bini aadamkii magaalada joogay baa Ilaahay ka warramayaa siday u arkaan ninka kan iyo wuxuu haysto. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim bay. Ilahay wuxuu uhi kuwii adduunkan doonayay ee aan wax ka dambeeyaba garanaynin waxay leeyihiin yaa layta lana. Layta xarfu tamani wataraji, jeclaan lahayne, alla bal maanu haysanna bay leeyihin wuxuu haysto oo kale. Kani waa duu xadin cadiim, nasiib weyn qof la siiyey weeyaan, waa qof successful ah bay leeyihin. Ilaahay koox kaluu tilmaamayana, wa qaala aladiina uutuu lcilm. Labadan kooxood u fiirso sifaadka la kala siiyey. Qole waxaa la yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, nolol adduunun bay doonayaan. Qolena waxaa la yidhi waa uutu lcilm, cilmaa la siiyey, cilmi xaqiiqiyaa la siiyey. Waxay garteen waxay meesha u joogaan, waxay garteen waxay u nool yihiin, waxay garteen macna alxayaa, waxay garteen nolosha iyo ahdaafta laga leeyay. Waa ahlu cilmi kuwaas ah. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi waylakum hawaabu Allahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaaqaaha ila asaabiruun. Waar hoogaya bay leeyihin, magiciin ba'ye, hawaabu Allahi khayrun liman aamana. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarkiisaa ka fiican waxaana arkaysaan oo dhan ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helo. Ilahay wuxuu ina leeyahy markaynu aakhire arki kari weyno, ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Kuwani baa Ilahay yidhi waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh, waxaanay ilaabeen oo ka tageen maalin culus baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiray ilaabeen. Tana isku nabayaanna Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Wardadow baa Ilaahay leeyihi subxaana wa tacaala, Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee adduunkan ha ku kadsoomina. Walaa yagurannakum billaahi algaruur, waar mid wax kadiya Rabbigiin yuu idin dhaafinin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala.